Haddii aad xaas wanaagsan qabto oo aad ku cayaarto, waxaa suurtagala midinkaana ku dhacday inay kuu timaado oo cuqubadii hore, xaaskii hore ay kugu dhacdo. Dadku siyaabo kala duwan bay u fasiraan cuqubooyinka intellectualka ah. Soomaalida markii aad fiiriso waxa maanta ina haysta, markaad fiiriso oo madaxdeenna ku dhacaya musiibada ah, waxaan odhan karayaa Soomaalida cuqubo ayaa ku dhacday. Weliba waxay kaga dhacday xagga hoggaanka Soomaalida, cuqubo ayaa kaga dhacday oo cuqubada ayaa laga galay. Waxaan aaminsanahay cuqubada in laga galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Ayay Soomaalidu cuqubo weyn bay Soomaalidu ka gashay, cuqubadeedii baana haysata. Dhanka kale markii aad fiiriso waxyaalaha uu jeclaa, waxaa ka mid ahaa tabcashada beeraha, samaynta warshadaha iyo weliba dhisidda ciidamada qalabka sida, oo meelaha maantana laga soo gala wey. Ciidankeennii aawey? Ma garana. Etoobiyan maanta waxaan ka baryaynaa ciidan inay dalkeena maanta inoo xorayso. Waa Itoobiyadii aynu daqiiqda yar aynu ku riixi jirnay oo annagu ay noo yaqaaneen inaynu nahay libaaxyadii Afrika ayaynu maanta baryaynaa. Jabuuti baynu maanta baryaynaa, Kenyaan maanta baryaynaa. Maxaan ka baryaynaa? Inay dalkeena inoo xoreeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan baa idin soo salaamaya. Waxaan marka hore doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu hambalyeeyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ramadaanulkariim. Dhammaanteen Allah naga aqbalo acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan ee aynu gudanayno. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa in ummaddeenna oo dhan ay ka mid noqdaan kuwa laga xoraynayo cadaabta bishaani barakaysan ee Ramadaanka. Intaa kadib waxaan kale oo aan doonayaa inaan marka hore aan halkaan baaq uga diro bulshada gobolka Gedo iyo dhammaan gobolka Jubbaland. Waxaan doonayaa inaan u sheego in fatahaado aad u ba'an ay ka jiraan gobolka, khaasatan degmada Baardheere. Waxaan rabaa inaan qurba joogta, ganacsatada, aqoon-yahamiinta, culimmada iyo dhallinyaradaba u sheego inay u gurmadaan dadkooda ku dhibaatoonaya degmada Baardheere. Waxaa meeshaa ka jira fatahaado ee runtii musiibo ah, ilaa iyo dhowr iyo 20 qof ayay hadda dhimashadu maraysaa, xaaladduna way ka sii daraysaa. U gurmada kana qayb qaata dadkiinna loo gurmanayo. Dalkaanu ma jirto hay'ado caalamiya, dowladda dhexe, maamul goboleed, cid u gurmanaysaa ma jirto. Isku gurmada una gurmada dadkiinna. Qurbahana waad ku badantihiin, dhaqaalana waad haysataan. Isku gurmadaan leeyahay reer Gedo iyo reer Jubbaland. Taa waa farriin. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kaga hadlo dhowr arrimood oo xasaasiya. Waxaan marka hore ka hadli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo maanta u kala dhuumanaya say u qancin lahaayeen Itoobiya iyo Imaaraadka. Xog xasaasiya idinka sii doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa hoggaan xumada Soomaalida maanta haysata. Waa cuqubo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, isla markaasna ay dib u fiiriyaan ummadda Soomaaliyeed halkay cuqubada ka soo gaartay. Qodobka saddexaad waxaan ka hadli doonaa arrinaan aad ola yaabay oo ay soo dirayaan maseejyo nabadoonno iyo siyaasiyiin u dhashay beesha loo yaqaano Garxajis ee jooga magaalada Hargeysa ayaa maalmihii lasoo dhaafay, oo Faysal Cali Waraab uu ka mid yahay, waxay soo tuurtuurayaan hadallo duulduul ah oo carruurta iyo gabdhaha loo dhiibayo. Laakiin fasiraad baan ka bixin doonaa. Waxaan isqaban bay doonayaan inay isu kaaya qabadsiiyaan, taana waan ka hadli doonaa. Soo dhowaada meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Haddii aan ku bilaabo, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan tegey Imaaraadka. Isaga iyo gabadhiisa intuu Imaaraad ku dhuuntay ayuu Imaaraadka wuxuu ku tegay si dhuumasho ah. Wuxuu Xasan Imaaraadka ka dhammaystay in Imaaraadku ay bixiyaan dhaqaale la siiyo dowladda Itoobiya si ciidamo aan ahayn ATMIS ay u soo galaan dalka, islamarkaasna la dagaalanka argagixisada iyo qorshayaashaas ay qayb uga noqdaan ayuu Xasan weydiistay, wayna ka aqbaleen. Kadib saraakiisha ugu sarsarraysa Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya iyo Jabuuti ayaa Nairobi ku fadhiistay. Waxaana halkaa lagu gaaray in ciidamo la soo geliyo. Dowladda Itoobiyana ciidamo ayay bilaabeen dalka inay soo geliyaan qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, khaasatan gobolka Gedo. Halka hawshu markay marayso ayuu Axmed Madoobena markiisa aaday Imaaraadka oo uu ka codsaday Imaaraadku inay la hadlaan Itoobiya, islamarkaasna la joojiyo in dalka la xoreeyo. Xasanna dalka in Al-Shabaab laga xoreeyo ayuu u marayaa halkaa. Axmed Madoobena oppositekiisu ka shaqaynayaayo, yaan la xorayn, anaa la iisoo socdaa buu leeyahay. Labadaas nin ninba malab buu ismarinayaa. Wuxuu ninba Imaaraadka ku qancinayaa inuu asagu yahay nin ayaga u dhaga nugul, nin abaal ku leh, nin saxiix u sameeyey iyo nin ku wareejiyey dekedaha iyo awoodda dalka ayay ku tartamayaan. Labadaa ninba ninba meel buu taagantay. Wakhtigaa sheegi doona labada mid Ninka go'aankiisa uu shaqeeyo, laakiin halkaasay hawshaasu maraysaa sida lagu helayo xogo lagu kalsoon yahay. Axmed Madoobe hadda marka loo kala dabqaaday isaga Etoobiya, wuxuu tegi doonaa Etoobiya. Ma arkaysaa, Xasanna Etoobiya ayuu ka dhammaystay inay soo galaan, oo saxiixiyo kale ayaa la sheegaya xataa in uu ciidamada Etoobiya Xasan u saxiixay wakhtigeedan, taasna aan ka hadli doona biidnillaah. Halkaasi waxaa ka taagan foolxumo iyo ceeb. Dalkeennii maanta waxay dib ugu laabanay in dalalka dariska loo kala dhuunto. Meeshii aynu ka bilownay baynu ku laabanaa. Siciidanna qayb buu ka yahay qorshayaasha noocaaya. Qodobka halkaasaa nooga baxaya. Hoggaan xumada Soomaalida haysta markaad fiiriso, waxaad arkaysaa inay tahay cuqubo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, isla markaasna ummaddu ay u baahan tahay inay garawsadaan, dembi dhaaf weydiistaan Allahooda, sidii loo sixi lahaana ummaddu ay isla garato. Laakiin ummaddu isma garanayso, waana la yaab weeye. Wax walba cuqubay leeyihiin. Haddaad cunnada ku cayaarto, waxaa laga yaabaa inay cuqubadeeda kugu dhacdo oo ay baahi badan kusoo food saartaa laga yaabaa. Haddii aad lacagta ku cayaarto, waxaa laga yaabaa xalaasha ah inay cuqubadeeda kugu dhacdo oo ay lacag la'aan kugu dhacdo, waa suurtagal. Haddii aad xaas wanaagsan qabto oo aad ku cayaarto, waxaa suurtagala midinkaana ku dhacday inay kuu timaado oo cuqubadii hore, xaaskii hore ay kugu dhacdo. Dadku siyaabo kala duwan bay u fasiraan cuqubooyinka intellectualka ah. Soomaalida markii aad fiiriso, waxa maanta ina haysta markaad fiiriso oo madaxdeenna ku dhacaya musiibada ah, waxaan odhan karayaa Soomaalida cuqubo ayaa ku dhacday. Weliba waxay kaga dhacday xagga hoggaanka Soomaalida, cuqubo ayaa kaga dhacday oo cuqubada ayaa laga galay. Waxaan aaminsanahay cuqubada in laga galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Ayay Soomaalidu cuqubo weyn bay Soomaalidu ka gashay, cuqubadeedii baana haysata. Ninkaa Allaha u naxariista ee madaxweynaha hore ahaa, wax walba uu ninka uu diidanaa maantayta waan ogolnaha. Waa cuqubo caadiya weeye haddaad si dhaba u fiirisaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah ninkaasi waxyaalaha uu jeclaa waxaa ka mid ahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed buu jeclaa. Waa ninkii dagaalka u galay in la soo celiyo Soomaali Galbeed, waa ninkii Kenya u goodinayey, waa ninkii xoreeyey meesha loo yaqaano Jabuuti oo dal madax bannaan ka dhigay. Shanta Soomaaliya actor buu ka ahaa, xataa iska daa Soomaaliya ee qaaradda ayuu uga geystay si qaaradda loo midayn lahaa. Soomaaliya maanta maxaynu maraynaa? In gobol walba hoggaanka hadda asaga beddelay ee nimankii beddelay asaga inay gobol walba calanka taagaan, Hebeland iyo Hebeland iyo Hebeland iyo Hebeland. Soo marka asagu midnimadii buu rabay. Waxaynu dhaxalnay madax kala qaybinta ummadda doonaysa ayaynu dhaxalnay, waana musiibo saan aaminsanahay iyo wax loo yaqaano cuqubo inugu dhacday weeye. Dhanka kale markii aad fiiriso, waxyaalaha uu jeclaa waxaa ka mid ahaa tabcashada beeraha, samaynta warshadaha iyo weliba dhisidda ciidamada qalabka sida, oo meelaha maanta laga soo gala weeye. Ciidankeennii aawey? Ma garana. Etoobiyan maanta waxaan ka baryaynaa ciidan inay dalkeena maanta inoo xorayso. Waa Itoobiyadii aynu daqiiqda yar aynu ku riixi jirnay oo annagu ay noo yaqaaneen inaynu nahay libaaxyadii Afrika ayaynu maanta baryaynaa. Jabuuti baynu maanta baryaynaa, Kenyaan maanta baryaynaa. Maxaan ka baryaynaa? Inay dalkeena inoo xoreeyaan. Bal ciidanka iyo magaca iyo ummadnimadii waxa nagu dhacay bal fiiray. Ma arkaysaa, dalkeena looma ogola warshad, looma ogola wax soo saar. Yaa noo keenaya? Dowlasha ayaa noo keenaya. Waa nala biilaa. Wax walba oo dalkeena laga cuno dibadda laga keena. Oo aaway aqoonteennii? Oo aaway biyaheennii? Oo aaway tacabkeennii? Aaway? Cid garan kartaa ma jirto. Wax alla wixii warshada ahaa oo dalkaa ninkaa uu ku sameeyey iyo dowladdiisiiba dowlad shisheenta qaatay oo dalalkooda ay tageen bay wax noo soo iibi, wax noo soo diraan. Ilaa iyo afar warshadood baa jira aan mar kale ka hadli doono oo aan hayo documentationkooda iyo informationkooda, oo dalkeena laga qaaday oo dalal kale la geeyey. Wixii dalkaa lagu sameeya maanta annaga naloo keenaa. Wallahi waa soo marahay. Waxyaalaha uu ninkaa nibcaa oo aan isleeyahay runtii waana lagu imtixaanay waxaa ka mid ah boobka hantida qaran. 21 sana buu dalka haystay. He was a very powerful man buu ahaa. Wixii rabuu samayn kara. And by the way, qofkuu rabuuna dili jiray ama dili karaba. Markaysaa, ninka awooddaa lahaa hal guri ah kama usan boobin, dalkana kuma lahayn, kamana dhisan. Dawu dhisan kara. Si aad barra caawa cid ka hor istaagi kartay guri ma dhisan kartid. Ninkii sidaa isaga ilaalinaya hantidii qaranka iyo guryaha ummadda Soomaaliyeed waxaa bedelay madaxweyne iyo madaxweyneyaal iyo maamul goboleedyo maalin cad boobaya oo ummadda guryahoodii boobaya ayaa bedelay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe guri dad masaakiina ayuu xoog ku degan yahay, Baydhabo ku haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud guri ummadeed buu xoog ku haystaa, ku degan yahay. Ninka loo yaqaana Muuse Biixi guri islaameed buu xoog ku degan yahay, ku haystaa. Nin walbo ayaga ka mid ah guri islaameed buu xoog ku haystaa. Axmed Madoobe guri Soomaaliyeed buu xoog ku haystaa oo isaga uusan lahayn. Ninkii marka guryaha diiday inuu dhisto ummadeed oo dhisan karay Waxaa beddelay kuwo ummadda boobayaa beddeshay. Miyaysan cuqubo ahayn? Caqli baynu leenahay, miyayna waxba garan karin? Markii aan dhegaystay khudbadaha Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaad mooddaa inuu ogaa waxa maanta ina haysta. Muxuu ka hadlayaa? Qabka, faragelinta, tacabka, wax alle wuxuu ka hadlayay maanta taagan yihiin. Waxaad mooddaa nin maanta nool baad mooddaa, generationka maanta nool baad mooddaa. Haddaad ku laabatay page buu ku leeyahay ama loogu sameeyey Facebooke, waxa maanta taagan buu ka hadlayaa. Midda Laascaanood buu ka hadla, kala qaybintan maamul goboleedyadu ka hadla, argagixisidaanu ka hadla. Ninkii ugu horreeya Soomaaliya ahaa ereyga argagixisa sheegay buu ahaa. Arkaysaa? Raximullah raxma waasica. Ilahi raxmaan raxiim dembigiisa dhaaf. Intii uu dembi galana Allah u dembi dhaafo, intii asaga laga galay na ummadda Allah ka cafiye ayaan odhan lahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed farayaa bil Ramadaana ninkaa madaxweynaha loo duceeyo, ummadduna ha ka garaawdo qadafka iyo dembiga iyo dhibaatay u geysatay. Waxaan aaminsanahay ninkaasi wixii uu inaga hortaagnaaba maanta na haysta. Dowladihii markaad fiiriso uu naga hortaagnaa way kuwa maanta ina haystaa. Etoobiya farta ku fiiqi jira, uu la dagaali jira, wax maanta na haysta Etoobiya waa Kenya, waa reer galbeed. Wixii inoo sheegayey waradkaan dhegaysanina uu ina lahaa. Qabiil baynu ka doorbidnaa. Maxaynu samaynaa maanta? Wax walba oo ninkaa lagu eedeynayay maanta way taagan yihiin. Black and white. Ma arkaysaa? Kuwii ilaa waana la duqeeyey way kuwa maanta wax duqeynaya. Kuwii ilaa waana la duqeeye way kuwa maanta wax duqeynaya. Kuwii lahaa xoola ummadeed baadna laga qaatay way kuwa maanta wax boobaya. Hal waxoo ninkaa lagu eedeyn jiray oo aan maanta oolin ama aan la samaynaynin ma ay jirto. Maalinkii uu tegayba Xamar ugu dambaysay nabad. Wataasa Hargeysadii leed waxaan duqeynay maanta wax duqaynaysa. Wataasaa dalkeena la kala qaybiyey. Wataasaa ummadeenna barakacday. Wataasaa aynu sharaftii iyo soomaalinimadii iyo adduunka aynu wataasaa aynu isnacanay. Wataasaa ninka Soomaaliyeedoo marka Soomaaliya ku xukumi doona walaalow iyo baryo ma garanay meesha uu ka imaan doono. Intaasaan qodobkaa ka leehay. Ninka ha loo duceeyo, aniguna noo duceynayaa, ummadda Soomaalida ha u duceyso, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, wixii uu dembi galana Allah ka baalkeeyo. Finally, waxaan doonayaa inaan dul istaago waan ka hadlo. Waxaan arkayay nimanuu Faysal Cali Waraabe ka mid yahay oo sheeganaya beel la yidhahda Garxajis oo beel Soomaaliyeed oo runtii aan sharaf iyo karaamo u hay. Waxay nimankaasu leeyihiin laba hadal bay rabaan inay isqabadsiyaa, ismana qabanayso. Ummaddu waxbay garanaysaa, ha loo sheegay nimanka. Ma garanayo waxa garashada ummadda ka qaaday. Waxay leeyihiin Muuse asay ku gaar tahay in la dhibaateeyo reer Laasacaanood, uma doonayno, kuma raacsanin bay leeyihiin. Somalilandna waan aaminsannahay bay leeyihiin. Markii aad si dhaba u fiiriso qadiyadda iyo dhibaatada maanta Laasacaanood taallaa, waa qadiyadda goonigoosadka ayaa dhibaatada wadata wey. Oo maxay wadataa? Waxay aaminsan tahay inay dowlad tahay bay aaminsan tahay, waxay aaminsan tahay inay xuduud leeyihiin bay aaminsan yihiin. Waxyaalahay dhan oo backageka ah waxaa wadata qadiyadda goonigoosadka wadata. Ma jirta cid inoo sheegi karta qadiyadda goonigoostkana waa taageeraya waana aaminsanahaa, waxa Laascaanood ka socon waa diidanaha. Carruurtaa loo sheegaa, dadka intellectualka ah looga sheego. Arkaysaa hadalkooda markaad fiiriso wuxuu la mid yahay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii asaga ku reerka ahaa ay xilka ku raadiyeen ee ahaa Ikraan, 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 Ikraan taliburadii dhiiggii Ikraan sida kursiga loogu fulay bay Garxajista joogta meesha loo yaqaana Hargeysa ee Faysal ka mid yahay ee nimanka kale ee hebel Buurmadow ninka leeyu ka mid yahay. Dhiigga dadkaasay doonaya inay kursi ku fuulaan, maaha inay noo damqanayaan. Way siyaasadaynayaan qadiyaddaasi, waxayna ka dhex goobayaan xil ay ku fuulaan oo Muuse ku bedelan bay ka dhex goobayaan. Arkaysaa ninka Garxajis ee raaci karaya qadiyadaas taageeri karaya waa nin kale. Goonigoosadka ma taageersana nin kale, waan soo dhaweynaynaa, waa nin mudan in la taageero. Laakiin ninka qadiyadda aaminsana Hargeysa fadhiya iyo ninka qadiyadda hoos ka aaminsana meelaha ka qaylinaya ee ku haya Laascaanoodna waxa la ka socda yeeli mayno, Somalilandna waan aaminsannahay, adeertaa waan garanaynaa baanu leenahay. Casharkaa horaa usoo baran sanadii lasoo dhaafay bay ahayd, xataa waa cashar qoyan oo xataa qalalin. Marka ummadda waxaa looma sheegay wax kale la imaadaa nimankaa cigaa ku leh. Intaasaan kusoo koobaya, intaan dib isaga soo laabanayna waxaan idinka tagaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.